Insha Allah. Yeah.
Si fiican u casheeya, si fiican.
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay.
May brother, wallahi ma cunin.
May wallahi.
Ma cunin.
Kaas waxa waaye way dilaan. Banoon ma yaqaano. Okay, iqalaya. Ay, ignafa.
Use imanyo ku.
Trebian lugayahay arki doontaan insha Allah, iyo Sebian iyo Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane. Marka toos Malaysia miyo Xamar waa joogi jira ma kaste. Marka ya meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxa waaye Taleex.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya meel dheer. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno Asad Xaaji oo caawa lagu casuumay magaalada Muqdisho. Markii uu yimid Asad Xaaji, waxaa loo kala kiciyey magaaladii Muqdisho ahayd. Ciyaala Xamar markaa waxay u kala kicinayaan the legend of the YouTube, the best YouTuber Asad Xaaji oo yimid magaalada Muqdisho, caawana lagu casuumayo magaaladii Muqdisho ahayd. Casuumada heer sare ah ayaa lagu soo dhaweeyey Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waa la wada garanaya, waa the legend, waa best YouTuber weeya, waa ninka YouTube-ka looga daba dhacay weeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waxaanu leenahay soo dhawow the legend. Aad iyo aad baa lagu soo dhaweynaya magaaladii Muqdisho ahaydna, aad baa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdishona, aad baa lagu kala kiciyey. Reer Muqdisho waxa ay madaxa ay saarteen Asad Xaajiyo. Reer Muqdisho waa dadkii gobka ahaa weeyaan, meel madaxa ka sarreysa oo qofka la saari karaya oo haba yaraatee ma jirto, madaxay saarteen Asad Xaaji. Sida loo casuumay iyo sida magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey Asad Xaaji horta malayn maysaan. Magaalada Muqdisho ahayd waa loo kala kiciyey. In badan Asad Xaaji waxa uu joogay dalka Malaysia, in badan dalka waa ka maqnaa, laakiinse ugu dambeyn dalkii Soomaaliya waa yimid, waa lagu casuumay magaaladii Muqdisho ahayd. Isagay u shidan tahay sida loo casuumay iyo sida loo soo dhaweeyey Asad Xaaji, horta malayn maysaan, innaba caadi ma aha. Ree Xamar madaxaad saarantiin, ciyaal Xamar madaxaad noo saarantiin, madaxa meel ka sarreysa oon idin saari karin oo haba yaraatee ma jiro. Dallaja weeyaan Asad Xaaji, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Muxuu haddaba magaalada Muqdisho uu kala kulmay Asad Xaajiyo? Sidee loo soo dhaweeyey? Sidee baa loo casuumay? Sida loo casuumiyey Asad Xaaji horta malayn maysaan, in sinaba innaba caadi ahayn ayaa loo casuumay. Reer Muqdisho casuumadda ay u sameeyeen lagama sheekeeyaan. Ninkii Asad Xaajiyaha waa best YouTuber marka run laysku sheegayo, waa ninka YouTube-ka aad wax looga barto weeyaan. Waa nin macalina intaasoo dhalinyara wax soo saaray, xirfadda uu yaqaano baray. Waa nin aan xaasidna ahayna, dee ummadaas walaaladiisaya dee walaala ka dhigtay oo garab iyo gaashaan ka dhigtay oo wax walba u qabtay oo isagu macalin u yahay nolosha. Markaad dadka aad wax walba aad u hurto, yah iyaguna way kuu hurayaanoo madaxa meel ka sarreysa dadku ay ku saari karayaan oo haba yaraatee ma jirto. Asad Xaaji waan ognahay inta dhalinyara ee uu soo shac saaray, inta dhalinyara uu soo gacan qabtay, inta dhalinyara waxbaray waa la ogyahay. Waxaasna waa waxa ay dadku ay abaalka ay ugu hayaan ee mar walba Asad Xaaji loogu xidhayo madaxa ay dadku ay u saartaan. Bal waxaynu eegaynaa sidii magaalada Muqdisho Asad Xaaji lagu soo dhaweeyey iyo sida loo casuumay. In yar muuqaaladaas ila daawo.
Asxaabta, waan sii cashaynayna insha Allah. Yeah.
Si fiican u casheeya, si fiican.
Thank you, thank you. Wa bismillah, marna soo dhigmay ka ahayd ceeb waa loo daa.
May brother, wallahi ma cunin.
May wallahi.
Ma cunin.
Ceeb waa loo.
Waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa.
Yep.
Mida hoostaada macintaada.
Ceeb waa sina isku xishoona. Waxaa iska dhigi zab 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 caadi iska dhigi.
Allah yaa baada dab misoo raacin ani isku xisho wax reeb. Ya fiir inta.
Fiiriya.
Day ados chicken cunay.
Fiiro, makaa yeelin taas.
Day one two three. Oh my God.
Kan maxaa waaye marka? Ma yareys?
Trebian lugayahay arki doontaan insha Allah, iyo Sebian iyo Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane. Marka toos Malaysia miyo Xamar waa joogi jira ma kaste. Marka ya Meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxaa waaye Taleex. Taleex dhigaan maga maqlin, laakiin waa tagay. Ay maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex maku yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar Weyn meelahaas oo aado. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka. Hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ugaaska oo la dhihi jiray, iskuulka Raaga Ugaas. Hadda ka hor imtixaanaadka oo lagu gelayay, maxaa la kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay ma kaste. Soo odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa, waa soo socdaa koodha insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaado meesha. Suuqa xoolaha iyo Calkamii iyo wax waaye iyo Dayniile isku jid waa meesha. Hee, mar dhow waa is arki doonaa insha Allah. Maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex ma ku yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar Weyn meelahaas oo aado. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka. Hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ugaaska oo la dhihi jiray, iskuulka Raaga Ugaas. Hadda ka hor imtixaanaadka oo lagu gelayay, maxaa la kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay ma kaste. Soo odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa, waa soo socdaa koodha insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaado meesha. Suuqa xoolaha iyo Calkamii iyo wax waaye iyo Dayniile isku jid waa meesha.
Asad Xaajiyo ninka soo dhaweerab arrimihi ee waa iga dambeeyaa.
Asad Xaajiyo ninka soo dhaweero animi, laakiin gadaal damboo jira.
Asad Xaajiyo ninka soo dhaweero animihi waa iga dambeeyaa.
Qofka soo dhaweera waa Asad Xaajiyo, ani waaye. Welcome Muqdisho, soo dhawow. Hadha haddaha haddaha haddaha.
Asad Xaaji dheerkeena. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaa soo dhaweyn baraana halkan ugu direynaa macalinka YouTubada. Yaa waaye? Yaa u kicin? Asad Xaaji dheerkeena. Haddaha haddaha kusoo dhawow arar dalka hooyo 13 sano kabacdi.
Waxayimid Mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, waxayimid Mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, waxayimid Mandheere, kuwa kala zero, abshir feero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Taa markii laga soo tago, saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso. Waxaan maqlay inuu Soomaaliya imaanayo my brother Asad Xaajiyow. Walaalkii Asad Xaajiyow, marka hore kusoo dhawow waddankaaga hooyo, nabad ku imow Ilaahay idinkiisa. Waa ka xumahay, Muqdisho haddaan joogi lahaa waa kusoo dhaweyn lahaa, laakiin Muqdisho ma joogo. My brother, markii laga soo tago soo dhaweyntaada, si qalbiyana waan kuu soo dhaweynayaa anoo kaasoo salaamaya Puntland. Taa markii laga soo tago, saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso si niyad ah, niyad ah, niyad ah baa saaxiib rabaa oo qalbiyana inaad ii cafiso. Sababta aan saas kuu leeyahana waxay tahay, qofka aad maanta istaqaanaan macquul inidnaa berri is aqoon oo ama adigu aa ka hooseyso ama asagu uu kaa hooseeyo oo uu kaa hormaro. Saaxiib qaali, fursaddan oo kalaa raadinayay oo aan kugu dhihi karo my brother iyo cafi. Sababta cafiskaaga dalbanayaan waxay tahay, niyow, hadda ka hor markii gabadha wiilku ka xanuunsan jiray, arrintaas way wada xasuustaan dadkuye, anigoo fahansanayn inay jiri karaan muuqaalo edit ah oo dadku ay soo jarjareen, u muuqdase in arrin dhacday aad kaga hadlayso laakiinse aadan kaga hadlayn, ayaan muuqaal noocaas oo kalaa daawaday oo qof soo jarjaray oo u muuqday gabadha inaad ku jejeysayso. Sidaa daraaddeed si kadiisa ayaan uga hadlay. Markii dambena markaa ogaaday muuqaalkaasi inuusan sax ahayn, barteeda waan ka bixiyey. Laakiin waxaan raadinayay inaan meel aan kugu dhihi karo saaxiib iyo cafi, my brother, waxaan kaa rabaa waddankaaga hooy imow, nabad ku imow, insha Allah Ilaahay ha ku nabad keeno. Saaxiib, si niyada oo qalbiyana ayaa cafiskaas kaaga dalbanaya, my brother. Inaad muuqaalka aragtay macquul, inaad arkin macquul, laakiin Waa kusoo dhaweynaya waddankaaga, kusoo dhawow. Haddaan is aragnana oo Xamar imaadana, insha Allah waxaa si live aan kaaga dalban doonaa cafiskaas. Laakiin haddayna is arkin iyo haddaan is aragna labadaba, halkaan baa ka hadlaya, saaxiib, iyo cafi, insha Allah.
Asad nakeen meelaha kafeega lagu cabo, meelaha shaah lagu cabo iyo bulshadaan dhex tegayna markaan dhaho, wuxuu iigu jawaabi jiray ano sidaan aamayn dadkii arkaana rabtaa oo markaan soo xasuusto.
Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zero, abshir zero, soo dhawow mudane. Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zero, abshir zero, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Oh my God, I'm coming back. Masha Allah. Thank you so much. Thank you, mahadsanid abaayo Xanaan. Adigana waa mahadsantaa sidoo qurux badan isoo booqatay oo i macsalaameynayso, ii duceynaysid, safar salaam i dhowsid adigana abaay. Mahadsanid, insha Allah. Waa isla joognaa oo waqti fog maqnaay. Safarkan waa mid aan aad u interest gareyhooyo, micnaha aada ugu faraxsanahay. Safaradii hore waa faraxsanaa, laakiin kan waxaa iisii dheer mid aan ku dabaaldegayo. Siduu noqon doono iyo shucuurta iyo baashaalka iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allah waxaa ku ogaan doontaan muuqaaladeeda.
Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zero, abshir zero, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dadka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow. Laga bax landheere, waxa yimid mandheere, kuwa kala zero, abshir zero, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow.
Wedinka arkaya waa Asad Xaaji oo caawa lagu casuumay magaaladii Muqdisho ahayd. Sida lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdishona malayn maysaan. Magaaladii Muqdisho waxa ay u shidan tahay Asad Xaaji, the legend of the legend weeyaan, waa best YouTuber. Ninkii Asad Xaajiha si aan inaba caadi ahayn ayaa magaaladii Muqdisho ahayd lagu kala kiciyey, si heer sarana waa taa loo casuumay. Hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtira. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkina yaala Cabdo idinla sidaa yahay, fi amaanillah.